Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta Soomaali dhammaan waa idin salaamay. Waa odaygii 60 jirka ahaa. Maanta, walaalaha sharafta leh, intaan socdo laba shay ayaan ila qaybsanayaa. Labadii shay oo videoga video ka horreysay ay daba socdaan waa dadka wadna xanuunka qaba weeye. Kolley waa ogtiin TikTok hadda ku laabataan, yacni wadnaha mashiin laiga soo dejiyey oo dhakhtarka baarayey rhythmka iyo habka wadnahayda u shaqeeya. Kolley waa ii soo dhigay. Markaad wadna xanuun qabtid, waxaad khatar u tahay inuu mataqaanaa wadnaha ku xanuuno oo kugu dhaca markaan heart failure ama heart attack uu kugu dhaca. Shay marka waxaa jira adigana suubin karta, anigana suubin kara, ood wadnahaada ku ilaalin kartid, walaalkay, walaashay. Dhakhtarka waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho subagga ilaali, cholesterol aad leedahay, waxyaalo badan daawaan kuu qorayaa. Waxaas inuu dhakhtarku laga yaabaa, laakiin dhakhtarkayda waxyaaluhu igula taliya kuu sheega. Marka wadna xanuunka liigu sheego waxaa yadaa u malaynaa, ma xasuusta hadda, videoga dib ugu noqdo, 2022dii, 2023 midkood ay ahayd aa liigu soo dejiyey mashiintaas. Waxyaalaha aan suubiyo oo tallaabooyinka aan qaaday waxaa ka mid ah laba shay. Labadan shay aan insha Allahu tacaala walaalkay, walaashay kula qaybsanayaa. Intaan labada shay kula qaybsanin ka hor, fadlan waxaan kaa codsanayaa videogan share dheh, channelkana mataqaanaa rukumo oo subscribe dheh, ummaddan usay qaybi. Sababtoo waxaan wadno waxaa weeye oo wax caafimaadka ummaddeena ku salaysan weeye. Wixii anigu dhacayna ummadda inaan ugu digo. Waxaa kalaan kaa codsanaya video aan dib ugu dhijin doonaa. Videogan, walaalaha sharafta leh, waa yacni barkad weyn oo laga qoday zoonka Liibaan dhanka Itoobiya. Zoonka Liibaan waxaa weeye Doolow Itoobiya waxay ka bilaawdo ilaa Nageyle Geyse. Marka caasimadiisa meel Filta la yidhaahdaa, waa magaalo oo tuulo mataqaanaa ka yara shishaysa Fiiltu magaalada oo degmo u ah yani zoonka Liibaan oo la yidhahda Carasama. Hal barkadaan ka qodnay. Barkad markaan kuleyna meesha barkadda caadigeed maa, waa war oo kale aad u weyn. Waxaa ku baxday lacag gaaraysa 120, boqol iyo u dhaxaysa 130,000. Hadda tan waxaa ku baxday 120,000 ku baxday oo bir. Marka laakiin wax yaraa weli mataqaanaa ay sheegayeen oo u dhiman oo ismiid ah u yara dhiman. Marka 120-kaas kun, walaalaha sharafta leh, waxaa weeye markii la sarrafo waa $828. Qof kasta waxaan ka codsanayaa lambarkayda kor uu saaray profileka, $100 haddaad ku darsanaysa isoo wac insha Allahu tacaala. Pound waxay noqonaysaa 609. 609 waa lix qof oo min £100. Waqtigan hadda la joogo waxaa socdo roobki. Marka haddii roob ugu buuxsamo ilaa 6 bilood waa haynaysaa. Marka walaala sharafta, taas waan ka codsanaya insha Allahu tacaala. Aan u soo gudba labada shay oo wadnahada ku ilaalin kartid. Kow, marka koowaad waxaa weeye weligaa quracda ha ka tegin, khaasatan haddaad dadka 60 jir aad tahay. Quracdii subaxdii ha ka tegin, qurac yaroo fudud ku dhufo. Dadka badana waa mashquul. Waxaa laga yaaba inaad hurdo kula tagtay, waxaa laga yaaba shaqa inaad u fakarayso, waxaa laga yaaba inaad waqti u haynin, laakiin ogow wadnahadaad dhib u keenaysa hadaad ka tagtay quracdaas. Sababtoo ah waxaa la the body the heart releases yani more stress hormones which can trigger heart attack. Stress fara badan ayaa mataqaanaa hormonka ayuu soo daynaya jirkaadii because gaajada ka jirta yani calooshaada darteed iyo xididadii oo mataqaana u baahan yani nafaqo u baahan. Saas awgeeda marka keenaysa inuu wadnaha ku istaago. Marka dhakhtarku wuxuu igula tali waxaa weeye weligaa breakfast ha ka tegin. Breakfastaga dee oo dee adii qof xanuunsan hatee iska ilaali markaad breakfastaad cunayso, yani breakfasta caafimaad leh ha noqoto. Taas waa marka koobaad, waa lambarka koobaad oo wadnahaadaad ku ilaalin kartid. Mar haddaad dhiigkar qabtid, waxaad khatar u tahay inuu yani wadnaha ku istaago, ogow. Marka lambarka labaad waa intense exercise. Qofkii oo wadna xanuun qaba inuu mataqaanaa yani aad u ordo, ama haddii kale gymka inuu tago, birooyin qadqaado oo jig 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 dhaha, weliba khaasatan dadka mataqaana 60 jira. Ogow wadnahaada, dhakhtariinta waxay dhahaan Yani cannot return quickly from 0 to 60 yani seconds, 'cause wadnaha waxaa la rabaa, yani aad buu u shaqaynaya, moogta, ileen dhiiggii buu qaadayahay. Markaan adiga maadaama qof xanuunsanaa tahay, xooggii dhallinyarada markaad ahayd ma qaba mataqaanaa wadnihii. Markaan haddaad isku daydi intense exercise in mataqaana waxaad khatar u tahay inaad wadnaha ku istaago. Socodkan oo kale iyo marba weliba dadka 60 jiraan ka hadlaaga de adiga yar xataa caafimaadkaada waa inaad wadnaha ilaalisid, laakiin dadka 60 jira da'dayda oo kale ah waa in mataqaanaa socodkan oo kale iyo wax yaroo ruclayn yar iyo mataqaanaa bira yaroo guriga u yeela iyo wax yaroo adiga markaas iska fudud waa inuu suubi. Laakiin birahan waaweyn oo la qaadayo, exercise iyo orodka faraha badan oo ordaya, wadnaha kuuma fiicno. Marka fadlan waxaan door biday labadaa shay inaan mataqaana kula qaybsan. Labadaa waxay daba socotaa labadii hore oo soo dhigay shalay ma ahayd videoga ay daba socotaa. Wax marka waxaa jira sahlan oo runtii caafimaadkaada ku ilaalin kartid. Waad arkaysaa aniga 2020-ka waa tii layidhahay mataqaana, walaalow, maadaama dhiigkarna qabtid, sokorna qabtid, keliya xanuun qabtid, wadna xanuun qabtid, weliba keliyahaada 6 bilood gudahooda lagu dhaqayaa. War markii baan orod bilaabay, ka carar malakamoodka iyo fakasho. Marka waxaan hadda idiin sheegaa oo kalaan bilaabay inaan suubiyo. Subaxdii quracdaada ka tegin, shaqaad u socotaa yani haysdhihin iyo waqti ma haysid, waa ordaya hadhihin, because wadnihii waxaad gelinaysaa stress fara badan iyo xididadaadii oo xali saaxday oo dee mataqaana u baahan nafaqay u baahan yihiin oo biyo u baahan yihiin. Marka dadkeenna badana beryahan waxaasna waa kusoo bateen. Qofka wadnaha istaagi, mataqaana waxaa stroke ku dhuftay, gacan iyo mataqaana luga angegtay, waxaas waa nagu soo bateen. Wax yaroo iska sahlanaa la suubin karaa. Marka walaalaha sharafta leh, labadaas shay ku dadaal. Kow, marka koowaad waxaa weeye waa inaad ku dadaashid subaxdii qurac yaroo sahlan inaad hagaagsatid iyo inaad exerciseka faraha badan oo intense exercise la yiraahdo. Markaan ayarka hore relax, stressna isgelinin. Waxyaalaha hadda taken oo stresska ka mid ah. Marka baaraka Allahu fiikum, fadlan channelka rukumo, ummaddan usii qaybi codsigaas, videogaas aanu meesha ku dhejin doonana oo barkadaas weyna ummadda usii gudbi. Ilaahay subxaana wa tacaala ku barakeeyan kuleeyahay, cimri dheer, cibaado suuban, nolol wacan Allah ku siiye. Waxyaalaha lagu bogsoodo, yani daawu mardaakum bisadaqa, nabiga sal allahu alayhi wasallam, sadaqada waa lagu bogsadaa, walaalaha sharafta leh. Marka walaalayaalow, haddaad awoodid, haddaa keligaa la baxdi karto, sadaqatul jaariya hooyada ugu dhigi kartid, waa $828 bes, ama haddii kale waa £609 bes. Waaba kasii fiicanta sadaqatul jaariya hooyada ugu dhigaysa ama aday ka dhiginaysidba. Haddii kale haddaan wada qaybsano boqol boqolku aan dhiibno, waa falilahi alxamdu. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayrta waa idin salaamay dhammaan meel kastoo aad joogtaan. Kolley meeshaad aragtaa waa baraagtii ay Famida Family ay dhisayeen. Marka kolley hadda dhismaheedii alxamdulilah wuu gabagaboobay. Dhankaa yaroo shamiindadii sidan camal laga rabay, dhankaa waa meeshii biyaha gal lahaayeen. Kanaaliga marka loo sameeyo kolley booyad cid u arkayso ku shubaysa ma jirto. Meeshaan waa meeshii biyaha ay biyamiirka samayn lahayd. Kolley qayb kale inta iyadana loogu samayn doonaa oo labaad hoggaas hadda duleela. Marka wixii ka dambeeya halkaas ay biyaha ka galayaan. Dhamaystir kolley waa dhammaystiran tahay dhankaas oo shamiindadaas hadda insha Allah laga howlgeli doono. Kolley qalabka lagu shaqeynaya dhammaan markaas hawshii way socotaa. Inkastoo hadda aan usoo dedegsanay roobab jira awgood oo waddo meel laga mara ay jirin, dhamaystirkii aan ugu soo hormarnay. Alxamdulilah, kolley aadaa u mahadsantihiin Famida Family, thank you so much. Marka kolley qaartii aan wada tagnay meesha waa taasaa, dhulkaas intaas leeg waa alxamdulilah. Kolley biyo baa ka dhiman, biyana kolley xilli roobaadkee la joogaa lagu guda jiraa weli. Haddaba roobab baa soo socdo, alxamdulilah. Kolley kuwaasunbaa lagu faa'iideysan doonaa, kuwaasina kuwa ka faa'iideysta Ilaahay ha ka dhigo. Haddaba xitaa inay maalin dhow wax yaroo biyo oo galay ay ku jiraan aan u malaynayaa. Marka alxamdulilah, dhanka marka shamiindada ka dhiman oo aan sheegaya weli shaqada ay ku socoto oon leeyahay sidaas camal laga rabaa. Dhankaas ay tahay waa ka soo socoto meesha camal laga rabaa say waxyaaba bahalaha u dhibaateeyeen, sidaas camal laga dhigaa la rabaa. Socoto markaas dhirirkeeda aragtaan intaas leeg. Marka kolley waa biyo meeshii lala dhigan lahaa intaas oo 12 mitir ay saas u tahay. Alxamdulilah, 12 mitir meel ay kolley biyihii galana, ciddii baxsatay ajirkeeda ma sahlana. Marka dambi dhaaf Ilaahay idin siiyey inta qabanqaabisay, inta maxaa la dhihi jiray shaqadan qabatay, inta soo baxsatayba, dhammaan waalidiintooda Allaha gaarsiiyo, dembigooda iyo dembi waalidkooda Allah dhaafo. Marka kolley kuwii loo dhisayna waxaan rajaynaynaa kuwa ka faa'iidaysta Allah ka dhiga inta la nool yahay. Marka insha Allah saas ogaanaysaan. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.